Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caalamka ee telefishinka HBN. Caawa barnaamijka gebi ahaantiisba waxaynu ku eegaynaa sanad cusub ayaa la galay, sanadka 2023. Ma laga yaabaa sanadkan dunida inay gasho dagaal weyn oo ballaaran oo dhex mara quwadaha adduunka? Arrintaas oo dadka khubarada iyo militariga ah iyo dadka siyaasadda dunida ka faallooda ay si weyn u hadalhayaan.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, maxay tahay arrintan loo hadalhayaa suurtagalnimada in dunidu ay gasho dagaal aan horay u jirin oo weyn sanadkan 2023?
Dagaalka ka bilowday bishii February 2022kii Ruushka iyo Ukraine waxa uu dhammaaday isaga oo dagaalkii weli carcar qaba oo Ruushku abaabul weyn wado. Intaa marka la yiraahdo ayaa waxaa laga baqayaa dagaalkani in labada dhinacba aynan muuqanin in dagaalkan uu si sahlan ku joogsanayo, bal militarigu lafagura arrimaha dagaalka waxa ay sheegayaan in laga yaabo in xaaladdu ay kasii darto, waxayna saadaalinayaan in dagaalkan laga yaabo inuu ballaarto, in ay dardar geliso in Shiinaha iyadoo ka shidal qaadanaysa Ukraine iyo Ruushka waxa ka dhacay inay Taiwan ku duusho, Kuuriyada Waqooyi inay Kuuriyada Koonfureed ku duusho oo garab ka helaysa Maraykanka, dagaalkaasna oo dagaal weyn oo halkaa ka yimaado. Sidoo kale inuu dagaalka Jaban iyo Kuuriyada Waqooyi dhex maro. Waxaa intaa dheer in Bariga Dhexe Israa'iil iyo Falastiiniyiinta iyo Xisbullah iyo Syria iyo Iran in ayadana dagaal weyn ka dhex dhaco. Waxaa laga yaabaa Griiga iyo Turkiga in uu dagaal ka dhaco. Waxaa sidoo kale laga yaabaa in dagaalka Ukraine uu wadamada NATO ku fido. Waxaa sidaas sidoo kale aad farta wadnaha loogu hayaa in Ruushka iyo Maraykanka laftirkiisu ay isfara saaraan. Waxaasoo dhan waxaa saadaalinaya khubarada la socda arrimaha caalamka. Waxa ay leeyihiin dagaalka noocaana waxa ay ku magacaabeen inuu yahay dagaal weyne ka duwan dagaaladii qarnigii hore la aqoon jiray. Jidka hadda la marayo iyo dagaalka lagu kala jiro, lagu dhex jiro, cid saadaalin karta ama odorosi karta qaabka u noqonayo ma jirto. Waxaana laga baqayaa inuu dagaalkani weynaado, waxayna ugu magac dareen dagaal weyne.
Waa gartay Maxamed, waxyaalo badan oo hoog iyo ba'ah ayaa soo hadal qaaday, gaar ahaan aan u imaano dagaalkan hadda Ukraine ee socda. Dagaalkan wixii ka dambeeyay dagaalka labaad ee adduunka, ma la arkay dagaal caynkana oo dunida halis gelin kara? Ilaan hadda waxaan ognahay hanjabaadyo badan inay soo yeerayaan isticmaalka nuclearka, inkastoo laleeyahay haddana cid kasta ku degdegi mayso, laakiin haddana waxaa jirta in la hadal hayo. Marka dunida horta ma soo maray dagaal sidaan oo kale loo cabsi qabo inuu dhaco dagaalkii saddexaad ee dunida?
Dagaaladii qarnigii lasoo dhaafay dhacay oo Maraykanka iyo NATO ay ku jireen ee ka dhacay Bariga Dhexe sida Ciraaq, ee ka dhacay sida Suuriya, ee ka dhacay sida Afghanistan, ee ka dhacay sida Libiya, waqti kooban iyo xaddi kooban ayuu dagaalku socday. Hawsha dagaalkana isxulufaysi ballaaran ayaa dhinaca reer galbeedku wadeen. Maraykanka Ciraaq waxaa la tegay ciidamo aad u fara badan oo dalal badan ka socda. Afghanistan sidoo kale ciidamo badan oo xulufa ayay ku tageen. Laakiin dagaalkan hadda ka socda Ukraine kuwaas waa ka duwan yihiin. Marka la fiiriyo qotadiisa, marka la fiiriyo xaddigiisa, marka la fiiriyo baaxaddiisa. Dhinaca waddanka Ukraine dagaalka waxaa si dadban ugu jira NATO oo Maraykanku horseed ka yahay. Hub fara badan ayaa lagu soo daabulayaa. Khabiirada qaar waxay leeyihiin Dalalka hubka soo daabulaya laftirkooda ayaa laga yaabaa waxa qasnadaha ugu jiro oo dhan in ay halkaasi wada geeyaan oo ayaga laftigooda ay khatar galaan. Dhinaca Ruushka waxaa lagu eedeynayaa asna in uu saanad military ka helayo dhinaca Iiraan, dhinaca Kuuriyada Waqooyi. Xaddiga la sheeg, baaxadda la sheeg, hubka la sheeg, waktiga waxa weeye bishii 11aad ayaa hadda bilaabatay. Waxa weeye dagaalkii uu Maraykanku horseedka ka ahay qarnigii hore dhacayay ee ka dhacay Ciraaq, muddada uu socday waa koobnayd, kii Afghanistan waa koobnayd, kii Suuriya waa koobnayd, laakiin dagaalkan ma muuqato meel uu ku dhammaanayo. Cabsida waxaa keenayana waxa weeye xaddiga hubka ee la isticmaalayo, ciidamada carcarta qaba ee ishor fadhiya, labada dhinac weerarka joogtada ah, propagandada. Waxaa sidoo kale la kaashanayaa waxyaabo aan horey loo aqoonin. Quwaddii militariga marka laga gudbo, waxaa la kaashanayaa cunaqabatayn oo waxaa la isku dayayaa dhaqaalihii Ruushka in la wiiqo, lacagtiisii in suuqa laga tuuro, saliiddiisii in la gadan waayo, in ganacsigiisa la xanibo, in sicirka saliiddiisa la xadido. Waxaasoo dhan waxaa muuqata inay shaqayn la'yihiin, ayadana waa lagu khaldamay. Dhinaca kale, saameyntii waxay ku dhacday waddamadii reer galbeedka ee cunaqabataynta soo rogay. Intaa waxaa dheer in Ruushka uu asna dardargelinayo inuu casriyeeyo ciidamadiisa, ku dhaaranayo, ku dhaadanayo in uu dagaalku ku koobnaan doonin in naftiisa khatar la geliyo, ciddii isku dayda inay khatar gelisana uu u bareerayo, iskuna dayayo inuu u tallaabo bada uun u tallaabi jiro. Marka taa laga gudbo, dhinaca kale isxulufaysigii socday ayaa dhexdooda shaki ka kala jira, oo dhaqaalihii iyo saliiddii iyo noloshii iyo ascaartii iyo cunnadii ayuu saameyn ku yeelanayaa dagaalkani. Haddii uu sii fogaado ama dagaalkan sii ballaartana, waxaa laga yaabaa ganacsiga adduunka isaga kala gooshaya inuu xanimo. Dagaalkanna qaabkii la filayey iyo sidii la filayey waa ka fog yahay. Waxa ay leeyihiin dagaal noocaana lama arag wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka iyo qarnigii lasoo dhaafay. Waxaana muuqata in weji cusub la galay oo ay tiknolojiyada dheer tahay iyo qaab military oo cusub oo diyaarado aan duuleele lahayn iyo gantaallo caqlile laysu adeegsanayo oo hadafkooda uu daqiiq yahay.
Waaya Maxamed, waxaa soo hadal qaaday in la isku qaldamay baa soo hadal qaaday. Ruushka laftigiisa 2014kii Karimeya markuu qabsanayay muddo yar buu ku qabsaday. Wuxuu islahaa Ukraine 3 maalmood baad ku qabsanaysaa. 315 maalmood dagaalka hadda waa dhaafay. Qolyahan kale waxay islahaayeen haddii Ruushka la cunaqabateeyo oo dhaqaalihiisa la xiro, saliiddiisa la joojiyo, waa laga yaabaa in Putin lagu kaco, isbeddel uu yimaado, Ruushkuna dagaalka ma sii wadi karo. Marka isku qaladkaas dhacay ma laga yaabaa inay ku jirtay dan oo loo arko inaysan jirin cid guulaysan karta, oo Shiinaha xitaa qudhiisa ay timaado inuusan ku degdegi karin Taiwan, oo Kuuriyada Waqooyi aysan ku degdegi karin Kuuriyada Waqooyi, oo meesha aynu ka filayno hoog iyo ba inuu dhaco sanadkan, cid walba xaqiiqda ay dareento tiraahdo war cagaha dhulka dhiga?
Mowqifkaas aad sheegayso ra'yi jira weeye, laakiin ra'yiga ay militarigu qabaan iyo dadka odorosaya dagaalkan qaabka uu ka socdo waa ka duwan yahay. Militariga Maraykanka khabiiradiisa ka qayb galay qarnigii lasoo dhaafay dagaaladii ugu waaweynaa Afghanistan iyo Ciraaq waxa ay qabaan in dowladda Maraykanka ay tahay dowladda dagaalka yarayn karta ama mataqaanaa ama baajin karta, laakiin Ruushka waa ka go'an tahay. Laymankii uu dhulka ku calaamadaystay oo ku sheegay laymanka cas waa lasoo dhaafay. NATO ma soo gaari karto mana imaan karto waddanka Ukraine ayuu yidhi. Waa soo dhaaftay, waa yimaadeen. Ruushka marka waa la xiniya taabtay.
Meel uu ka noqdo ma joogo. Dadka ay tahay inay tashadaan dagaalkana gadaal oga noqdaan ay leeyihiin khubarada Maraykanka, weliba ka soo horjeeda dowladda Maraykanka, dagaal yaqaankana ah, waxay leeyihiin cidda dagaalkan inuu sii ballaarto baajin karta waa Maraykanka. 20kii sano ugu dambeysay Ruushka digniin joogto ah ayuu reer galbeedka siinayay. Heshiis kasta oo lala galo waa la buriyey. Ruushka hadda marka waxa uu arkaa jiritaankiisa ayaa khatar ku jirta. Xataa waxaa laga fekeray in sidii waddan adduunyada saddexaada dowlad in laga fekero in banaanka loogu dhiso. Dalalkii ku guulaystay dagaalka labaad ee adduunka, Ingiriiska, Maraykanka iyo Ingiriiska, dalalkii uu gumaysan jiray dhinac bay ahayd. Ruushka keligiisna dhinac buu ahaa. Waxaa la isugu yimid magaalada Berlin, darbigii dhexda laga dhistay. Xulufaysigii ama gaashaanbuurtii uu Ruushka lahaa waa burburtay Warsaw. NATO soo hartay. NATO ma aha keliya inay tala xumaysteen, kibir iyo faduul ayay ku darsadeen sida ay khubarada Ruushka u dhigayaan. Wax loo dulqaadan karana ma aha sida uu Ruushka leeyahay. Waa in cid walba tabarteeda iyo taagteeda ay tillaabsataa. Waxaana muuqata dagaalkan sida ay khubarada sheegayaan in laga yaabo inuu dagaal saddexaad iridiisa taagan yahay. Cidda isha lagu hayo oo la rabo inay dagaalkan ka baaqsato waa reer galbeedka iyo Maraykanka oo muddo dheer 2014kii markii dagaalkii Ukraine ee hore Crimea lagula wareegay wixii ka dambeeyey waxaa la bilaabay in Ukraine ciidan loo dhiso, la qalabeeyo, la casriyeeyo si ay u noqoto meel uu Ruushku ku dhiiqoobo ciidankiisa iyo awooddiisana ku burburto. Laakiin khabiirada waxa ay sheegayaan in ka yar 20% militariga iyo qalabka Ruushka ayaa dagaalkan ka qayb galay. Ruushka isagoo carcar qaba ayuu hadda meel walba maraya. Reer galbeedka marka meel laga noqdo ayagana ma joogaan, meel laga libiqsada ma joogaan. Dagaalkii waxa ay ku dareen dhaqaale, waxa ay ku dareen cunaqabatayn, waxa ay ku dareen handadaad, waxa ay ku dareen in wadamadii kale ee saaxiibada la ahaa loo sheego in aynan xiriir la yeelan karin in ay Ruushka wax ka iibsadaan, gaar ahaan wadamada Afrika. Waxa keliya loo ogol yahay inay Ruushka ka iibsadaan waxa weeye waxa loo yaqaano bacrimiyeyaasha iyo cunno. Wax kale oo Ruushka laga iibsan kara ma laha. Hadda qaabka marka socda, Ruushka wuu tashaday, waxa uu samaystay maraakiib u gaara, waxa uu samaystay maraakiib mara ee badda fadhida ee ku taalla cirifka waqooyi. Waxa uu maraakiib dagaal u dirayaa badda Atlantica iyo badweynta Hindiya. Arrintu marka meel khatar ayay maraysaa, waxaana laga yaabaa in dagaalkii saddexaad ee adduunka si sibiqa lagu galo haddii aan laga fiirsan sida ay u dhigayaan khabiirada lafaguraya arrimahan.
Waa tahay Maxamed, ugu dambayntii marka Ukraine iyadoo degan oo nabada, waxaan ognahay 2014kii in Ruushka uu soo weeraray oo uu Crimea qabsaday. Sanadkii aanu kasoo gudubnana waxaa jirta in Ruushka uu weeraray Ukraine qudheeda oo dabca inuu qabsadaba. Marka haddii cid kasta ku hubaysan tahay hubka nuclearka, maxaa loo oran karaa reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, ay ku xiran tahay in dagaalka la joojiyo? Ma waxaa jira wax Ruushka ka daadanaya ama caano ka daadanaya dadka kale aan ka daadanayn?
Ukraine waa la isla dhaafay. Hadda waxa ay maraysaa Ukraine tactic. Nal ma laha, koronto ma laha, shacabkeeda banaanka uma soo bixi karo. Dowladdu waxay ku qasbaysaa inay guryaha joogaan. Dhibka jira saxaafadda caalamka ma soo bandhigto, dadkooda ma hadli karaan. Khubarada militariga waxay leeyihiin waa la iskala gudbay hadda waddanka Ukraine. Sidee loo badbaadiyaa nabadda caalamka? Sidee loo badbaadiyaa hay-adihii la dhisay ay dhiseen dalalkii guulaystay dagaalka labaad ee adduunka, sida Qaramadii Midoobay, sida Bangiga Adduunka, sida suuqa ganacsiga hadda jira, sida iskaashiga caalamiga iyo ganacsiga caalamiga?
Dagaalkan wuxuu dagaaladii hore kaga duwan yahay, internetka lagu dagaalamaya. Waxaa cid walba adeegeeda internetku ku shaqeeya. Internetkii baa laisku weerari, hub runa laisku weerari, aflagaado iyo propaganda laisku weerari, saaxiibbaa la kala duman. Waxa weeye wax laysu dhaafaya ma jirto. Banooniga hadda waxa uu ku jiraa, sida ay khabiiradu sheegayaan, xerada waddanka Maraykanka. Maraykanka ma door biday in adduunka nabaddiisa ay soo noqoto? Awooddii uu adduunka ku lahaa isaga iyo saaxiibadii oo adduunka ka atooreyn jiray waa soo dhammaatay. Ma ictiqaadsaday? Ma ogol yahay adduunka in lala maamulo, in nabad lagu wada noolaado ayay khubarada leeyihiin. Ma diiday? Waxa weeye Ruushku uma muuqdo cid gabanaysa. Shiinaha labada dhinac buu u digaysaa, waxay leedahay nuclear yaa la isticmaalin, laakiin farda la isugu joogo maxaa la isaga faanin.
Waa garta.
Waxaa la qiyaasayaa sanadka 2023-ka in una la mid ahaan doonin sanadadii ka horreeyay dagaaladii dhacayay.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Maxamed Maxamuud Cadde. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijka. Waa inoo habeen dambe haddii Alla idmo. Inta ka horreysa, nabadgelyo.